Tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada, xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada.
Heestani ciday ku socotay ay qusaysa ayay ku socotaa.
Qufin intaad qusajo faraxdo, khayrkaa ku dhaaf qosol iyo kalsooni. Fasnas fasmas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro meel kasta daafaha dunida kaga nooshiin dhammaantiin booda islaamiya oo walaalkina bas saaxiibkiin King Raximooda leh. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, wax wanaagsan waxay kuu tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub Akila Akila. Okay, muuqaalkeen maanta waxaan raashin ka bixinaynaa hees cusub ay daawaa kasoo qaaday Ugbaad Aragsan. Anigu Ugbaad Aragsan magaceeda kale waxaan u aqaanaa amabase naanays kale oo mar hore aan u bixiyey oo ay soo qaaday hees hore oo sidan ahayd.
Dumarku dunyo uun ma doonaane, dhaqanyadadnimay u dudayaane. Dumarku dunyo uun ma doonaane, dhaqaniyo dadnimay u dudayaane. Damirku hadmuu ragow dabcaya, dabca ragow, dabca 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 ragow, dabca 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 ragow.
Naanaystan ayaan haddaba anigu bixiyey oo ah hiil hableed, macnaha hablaha welibana kuwa iskaablada ah iyo kuwa kaleba, adiga dhammaantoodba hiil hablood, hiil hableed. Okay, Ugbaad Aragsan waxay soo saartay Xilkii Caashaqa Tirsada. Markana raggii bay karbaashaysaa baan u malaynayaa. Waxa weeye xilkii caashaqaba hooyo tirsada, sida lacagta bay leedahay. Markaa bal heestan Xilkii Caashaqa Hooyo Tirsada ayaynu raashkooda bixinna.
This is from Bullshit Beats.
Ereyada iyo laxanka heestan waxaa iskale Xasan Daahir Wersame, abwaankii weynaa laa yacis kalkana isagana ka salaamina.
Siduu qofka ugu xushay naftuna ugu xeebataa, xertuna way maarantaa haatan cidi xeerinaynin.
Eesha ay qiyaasa heesaheeda. Anigu gabadhan waxaan ku jeclahay jiniyadaheeda gaarka ah. Hore idinku sheegay gabdhaha jiniyadaha leh ee heesaha qaada amaba se fanaaniinta ka midka ah, aad baan anigu runaantii u taageeraa kaliya laaba welibana.
Siduu qofka ugu xushay naftuna ugu xeebataa, xertuna way maarantaa.
Waa taasaa jiniyadaha kuu sheegaya abti talaatiinada weeyaan.
Haatan cidi xeerinaynin. Qulub xalan baa jirto naxliga ku xanuunsatee.
Quluub xalan baa jirto naxliga ku xanuunsatee. Ereyadan dee abwaan weyn baa sameeyey ereyadan, xataa fasiraadu ma baahna, waad fahmaysaa markaaba.
Iskii kugu ursama xifaalaha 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 qaadan waa, xifaalaha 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 qaadan waa.
Xiskii kugu urursanaa xifaalaha qaadan waa, macnaheedu waxay tahay macnaha qof qalbigiisu uu dee ku wada siiyey iyo xiskiisa iyo damiirkiisa o dhan ba intuu ku wada siiyey, haddaad la xifaaltanto uu qaadan waayey xifaaltankaaga, macnaha waa uu qaadan waayey. Inaba caadi maahan. Okay.
Qulub xalan baa jirto naxliga ku xanuunsatee, iskii kugu ursama xifaalaha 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 qaadan waa, xifaalaha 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 qaadan waa.
Saan horeba idinku sheegay, gabdhaha jiniyadaha leh ambaba se ayn iyagu markay hees qaadayaan kaa keensanaya inaad heesteeda ku raaxaysato ayay kamid tahay Ugbaad Aragsanna. Marka xataa haddii ay kusoo duubto meel aysan macnaha qurux badnayn ambaba se aan indhahaaga soo jiidanayn, haddana mar walba waxaa kugu soconaya muuqaalkeeda ambaba sidaa u taqaano jiniyadaheeda.
Hadduu xiisuhu dhib yahay, dhib yahay, jacaylkuna uu xad yahay, wana ag i dhalay xumaa anigu wan soo xidhe. Xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada, xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada.
Heestani ciday ku socotay ay qusaysa ayay ku socotaa. Macnaha qof walba oo maaragtay adigu sameeya intuu qof jeclaado ambaba se uu qofi jacayl usoo bandhigto, uu qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo damiirkiisa o dhan ba wada siiyo, adigu qofkaasu noloshiisa o dhan u hibeeyaba, oo qofkaa kalena maaragtay wiswis wahwah laka wiswisna uu kaga dhiga, maaragtay caashiqiisiba uu ku ciyaaro, Ayay ku socotay. Marka macnaheedu waxay tahay dadka noociina u dhaqmo xilka caashaqa iska tirsada abti.
Hadduu xiisuhu dhib yahay, jacaylkuna uu xas yahay.
Hadduu xiisuhu dhib yahay, jacaylkuna uu xas yahay. Macnaha xaska waxaa la idhahdaa xas imanka meel dab lagu shiday oo kale, maaragtay, dabkii markuu ka dhamaaday ee dambaska iyo qoryihii iyo waxaas kusoo hadheen ayuu xas la idhahdaa. Marka xiisuhu hadduu sidaa noqdo, jacaylkuna uu xaskaa noqdo, xarka gala dee, xarka gala marka waxaa ka mas-uulay ciddii gelisay.
Agi dhalay xumaa, anigu wan soo xidhe xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada, xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada.
Ugbaad Aragsanay runaantii dad fara badan baa xilka caashaqa ee hore u hayay, mid wasiir ka ahaa iyo mid ka ahaa xildhibaan iyo mid madaxweyne ka ahaaba, xilka caashaqa waa wada tirsanayaan. Ciddii ku ciyaartayba caashaqa, wiil iyo gabadhba hataa looma kala hadhaan weeye. Teeda kale, guryahan sida quruxda badan loo dhisay amba sida dhisaynka quruxda badan loo sameeyey, Hargeysa waa iga dambeeyeen. Waar Hargeysa waa socotay intaa ka maqnaa wallah.
Haddaan la isxijinayn, xubbigu wayla wadaag, xanaana cidaan lahayn, xataa xooluu ka didee. Haddaan la isxijinayn, xubbigu wayla wadaag.
Haddaan la isxijinayn, xubbigu waa ila wadaag. Macnaha dee waa xaqiiqa, saan horeba idinku sheegay, ereyadan abwaan weyn baa sameeyey. Macnaha markaa fasiraad fara badan uma baahna. Marka waad fahmaysaa soo maa kolle waxa laga wado.
Xanaana cidaan lahayn, xataa xooluu ka didee.
Xanaano ciddaan lahayn xataa xooluhu way ka dideen. Wallahi baanay been hayn, xataa xoolaha ayaa kaa didaya haddanaad xanaaneynin. Iska daa bini aadankee, bini aadanka nool iska daa, xayawaanka iyo xoolaha ayaa kaa didaya haddaad xanaaneynin.
Dadkana qaar baan xamilin xigiyo.
Ah, miskiin Ilaahay, gidaar bay iska cuskatay, way baxsanayd baka marda goor lala soo dul istaagay unbay boodayba.
Kala dhigme qofbaan ku xilbaxay, xagaan kusid, xagaan kusid, xagaan kusid danacbahay, xagaan kusid, xagaan kusid, xagaan kusid danacbahay.
Qof aan ku hagar baxayn, xaggan ku sid, xaggan ku sid baan necbahay. Macnaha dhinac walba ku sido, qof aan adigaba kuu xil baxayn oo aan wanaag iyo xeerin iyo dhaqan wanaagsan iyo ixtiraam iyo qadarin intaba aan ku siinayn, adiguna dad xaggan iyo xagganba iskaga sidata ka waran? So inkaar Ilaahay maaha, waa si inkaaran markaa iskaga sido.
Dadkana qaar baan xamilin xigiyo kala dhigme.
Dadkana qaar baan xamilin xaax iyo xil kala dhimane. Waa sida ay sheegtay, dadka qaar baan xamilin, maaragtay, wax kala dhiman, laakiinse dadka qaar iyagoo xataa la rafaadinayo ambaba se la dhibaayo oo la nooc walba loo gelayo, maaragtay, ay haddana iska xamilaan. Macnaha dadka ayaa kala dulqaad badan.
Baan ku xilbaxay, xagaan kusid, xagaan kusid, xagaan kusid danacbahay, xagaan kusid, xagaan kusid, xagaan kusid danacbahay.
Ugbaad Aragsan inay xaggan iyo xagganba ku sido iyadu way nacab tahay. Macnaha qof aanu xil baxayn, dee horaaba igu sidan lahaydba, waad ogtiin soo maa, way iska sidan lahayd. Macnaha waad garanaysaa odaygeedii horeba way iska sidan lahayd haddii, ma garanaysaa, dhinac walba way iskaga sidan lahayd haddii ayna necbayn oo ay macnaha jeceshahay amba base dulqaadka ay leedahay. Dee halkaa isku dhiig baan ka nahay, kacay dhiiggaay kacay.
Hadduu xiisuhu dhib yahay, dhib yahay, jacaylkuna uu xas yahay, wana ag i dhalay xumaa, anigu wan soo xidhe xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada, xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada.
Arnagu kala kaxeeya xilka caashiqa tirsada, gabadh iyo wiilba wixii jacaylka xanaaneyn garan waaya ee xooluhu ka didayaan xataa Waa laydin si qurux badan baa laydinku heesay, si qurux badan baa laydinku sarbeebay, si qurux badan baa wax laydinku sheegay. Dee miyaa laydin abti iga afkayga waxbaan ka celiyey? Haddaan sida wax laydinku sheegin, maxaa laydinku samayn haddaba? Inaad markaa mararka qaar ereyada aad heesaha iska dhegeysato maa inaad wax ka qaadato oo wax ku anfacaya aad kala dhex baxda ayaa habboon. Heesaha badanaa waa iskaga ninkina, waa iska dhegeysanaa un. Markaa kuwa niika iyo dhegeysi lagu talagalay waa kuwa karbaashka iyo magaranaysaa iyo biidadka macaan iyo miisigyada macaan saaran yihiin, laakiinse heesahan oo kale nolol ay ka hadlayaan. Markaa inaad wax kala dhex baxdo way habboon tahay. Mar walba isku day markaa inaad heesaha dhegna ka dhegeysato, dhegna wax kala dhex baxdo.
Hadduu xiisuhu dhib yahay, dhib yahay, jacaylkuna uu xas yahay, wana aga i dhalay xumaa, anigu wan soo xidhe xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada.
Ugbaad Aragsan marka waxay taagan tahay xilka caashaqa tirsada gebigiinuba. Haddaad wasiir ka ahayd xilka caashaqa, haddaad xildhibaan ka ahayd, haddaad magaranaysa aad ka ahayd adigu maamul degmo ambaba se sheekh, wax allaala waxaad doonto, xilka caashaqa xilkaad rabto ka hayo, xilka caashaqa tirsada intiina xumaysay. Anigu ma jiro, laakiin anigu caashaq ma samaynba weli.
Xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada. Hadduu xiisuhu dhib yahay, jacaylku
Muusigan quruxda badan ee meesha saaranna waxaa tumay Bulshaawi, Maxamed Bulshaawi.
Uu xas yahay, wana aga i dhalay xumaa, anigu wan soo xidhe xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada, xilkii caashaqa tirsada, tirsada, xilkii caashaqa tirsada.
Runaantii heesaha badanaa anigu markaan raash ka bixinayo waxaan jeclahay in aan si dareen le aan uga bixiyo oo macnaha reality ah, marka laga reebo ase funny ereyo gaaro mararka qaar aan ku dhex daro, laakiinse badanaa waxaan jeclay inaan ereyada dhuuxo ambaba se aan u fiirsado ereyada meeshay ku socdaan iyo meeshay ka socdaan iyo qof macnaha dareenka ay muujinayaan. Marka wixii dareenkayga uga siiya ayaan badanaa anigu aan idinkana markaa halkan idinka dhahaa. Okay, heesta annagana waxaanu sii suginay bayna sii socotay, laakiinse saasay ku dhamaatay. Allaaya cisig baan leenahay. Ugbaad Aragsan mar labaad bay soo noqotay. Waa markii labaad imika inta 2020 lagu jira aan u malaynayo ay hees labaad soo qaado. Heestan heestii ka horeysana Maxamed BK bay la soo qaaday, waa tii uu Sheekh Dabta Casar ku dheganaaba. Gabadha runaantii Ugbaad Aragsan aniga khaasatan waxay ka mid tahay gabdhaha fanaaniinta khaasatan aan taageero, because of waxaan ku taageeraa keliyata waxa weeye macnaha way kaa keensanaysaa heesta aad ay qaadayso. Markaa heestan waxay ku socotaa intay xilka caashaqa haysay. Marka adiguna haddaad kamid ahayd, commenti kusoo qor xilka caashaqa ee wasiirnimo ayaan hayay waana ka baxay. Haddaad adigu aad ka ahayd xildhibaana, xildhibaan baan ka ahaa waana layga qaaday oo waa layga xayuubiyey maalin cad. Ugbaad Aragsan ayaa iga xayuubisay. Kusoo qor commentiga. Okay, si kasta aad tabaad aad budug maasata dabashada muuqaalka daawatay dhammaantiin baa xigisitiga islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.
Intaad qosasho faraxdo, khayrkaa ku dhaaf qosol iyo kalsooni. Fasnas fasmas.